Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sii sheergareeya barnaamijkan haddamaana sir qarxinaye bem. Ninka iminka aan dhegaysanaya, Allah u naxariistay, Maxamed Mooge Liibaan. Dadku laba may ahayn markuu Maxamed Siyaad Barre arkay. Aniguna intan mabaan leekeena waan ka yaraa. Maalintaad qabsatay markaan ku arkay aan yidhi ashad ashad, maalintaan ku yidhi ka war. Dadku meel yaroo sokay ka hadlaan sirtana haddaba qarxinina annagaa kuu sheegayna, dhegeyso. Horta halkan waxaan uga hambalyaynayaa abtiyaashay Ciise Muuse, gaar ahaan Maxamed Ciise. Abti, waan idin soo salaamayaa. Warka cadna horta abti waan idinka ogaa. Warka cadna abti horta waan idinka ogaa. Dembigiinna iyo kii waalidiintiinna Allah dhaaf. Muuse iyo madaxweynihii iyo dowladdiisu, dadka horta reer Somaliland 18-ka May soo baxayna, idinkuna shacabbaatila, waan idin salaamaya. Raggii haddii alla badankeeda leeyahay aan halkaa nin laga tirina ee cadaalad darrada ka baxayna, iyagana waxaa leeyahay Allah u naxariisto. Midun baan idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi, war maxay gebgeblaysay, maxay gebgeblaysay oy hadba jar isku qaaday buu yidhi. Tolkayga kale qiimaha lee Garxajisna iyagana aad baan u salaamayaa ee fahmay. Waxaan subxaanaka yaa cadiim. Waxaan horta idiin sheegayaa, caalam wax nagama qaadayo, guryo daaraynu leenahay iyo doorashada wayn qabsan karnaa iyo mid urur iyo mid xusbiyo midnaba muu sheegin. Laba dagaalay dowladdu ka dambaysay baan idiin sheegayaa Ciise Muuse qarxiyeen. Maxaa lagugu yidhi Ciise Muuse ma waa riwaayad? Malaa markaan ku leeyahay abtiyaashay waa niman warcad oo dhega weynoo kalaa oo ku odhanaya ina Cigaal iyo Muuse Biixiga nimanka jooga ayuu dhega weyne ku yidhi, maanigaad leedahay dagaalka Garxajis gal, har naga tag, waa dagaalkii sokeeye, waar naga tag. Labadaa afar xabadood baa nagu yaallo, lix ninoo Garxajisay labana nagu dhinteen, afarna na qaadeene. Ina Cigaalna isagaa ku yidhi, Muuse Biixina isagaa ku yidhi. Muusena waa kiila haddii aniga wax dili kara mooye duca qaadan maayo. Waa kii ina Calase iyo hoobiyaa ku tuurayay dee ina Calase toddobaan qaaday maalinuu habaryeela toddoba. Mid baan haddaba idiin sheegaya abtiyaashay, horta sirtii way qarxiyeen, gartii Burcana waa la galay. Nin baa kacay, waar ma warcad baa doonaysaan buu yidhi. Ina Kaahin iyo Muuse Bixi kooxay wataan baa noo yimi. Bal hadda eega dagaalka gurigaa ka dhacay buu yidhi Ciise Muuse iyo Habar Yoonis, nimankaa Xirsi Cismaan, iyo dagaalka ka dhacay buu yidhi Ceerigaabo. Mid labaduba waxay ahayd nimanka Ceerigaabo joogay reer Somaliland na Dhulbahantay ku dhufta, dagaalku ha ballaadhay. Maxamed Ciise wuxuu yidhi nin afduuban baa nin dilay, nin bay ka faa'iidaysteen. Waxaa laga soo diray madaxtooyada. Waxaanu ilmaada rayaal idiin sheegaynaa, daba gartay marka saaka la galay, waxaanu ilmaada rayaal idiin sheegaynaa in xukuumaddaas dad annaga ka mida oo jindagaagaya oo Ciise Muuse ah oo Maxamed Ciise ah aanu xogtoodana hayno haynana. Ninka afduuban ay dadku sheegayaan ee ninka dilee gacanta kaga horreeyey, ninkiina waa keenaynaa, raggii ragga dilayna waa keenaynaa. Waxaanan ugu baaqaynaa nimankan wadagnine Garxajise, Siciid Garxajise, Xirsi Cismaan, waar waa nala qalda. Jindagaagaygii baana ku jiray meesha. Been miyaa nagu ogeydeen? Intaasaynu wada joognaye miyaynu isdillay? Intaasaynu xididahayne miyaynu isdillay? Intaasaynu gobahayne miyaynu isdillay? Intaasaynu wada naalaye been miyaa nagu taqaaneen? Laba nabarba naga hooya. Yay heleen markaa Ciise Muusuu nimankan Maxamed Ciise yay heleen? Raggii qaska waday reerkoodaabay heleen dee. Arrintii bay baadheen dee. Miyaan magacaabaa oon qarxiyaa ragga ka dambeeyey? Wallahi inaan magacaabayo, bilaahi iyo tallah.
Ragga halkaa jooga ee nabadda ku soo dabaalay iyo ragga qaatay hadalkii ay nimankaasi yidhaahdeen iyo ragga nabadda ku soo dabaalay iyo raggii ergada qaatay aynu tolka ahayna iyo intii gashayna, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Midhuun baan idiin sheegaya, shacabow, hadalka duuduub baa lagu qaataa. Anigu sida Muuse ma yidhaahdo daarahan aynu leenay iyo waxa kuma maraatayo bartay boogtutay baa la taabtaa. Miyaad aragtay khudbaddiisi? Miyay ku jirtaa ummadda isdilaysaba? Miyaad kababa daawanba dabka dhacaya iyo ololka dhacaya? Miyaad aragtay uu ka hadlayo beesha caalamka u joojin mayno? Ha u joojinin dee, annagaba waad noo joojin, annagaba waad noo joojin doontaa markaanu dhan walba kugu gubno. Annagaad naga raganimo badantay, se dalkaad naga leeday, se waad naga fiicantay, se waad naga saraakiil badnay, se waad naga qolo wanaagsantay, se waad naga fiicantay, se waad naga fariisantay, se Faysal baad ka suldaansantay, se Ceraad ka wanaagsantay, se Xirsi baad ka laandheeraysantay. Ilaa inaanu kugu ololiniyo bilaahi tallah. Intaad iska eegayso meel kale ciidamada geesiyaasha, geesiyaasheedii ma Dhulbahantaad u geesi tahay? Ma Dhulbahante ayaad u geesi tahay? Annaga odaga yareed soo dejinayso ee Hawiye waxaa nooga dhow ninka Daaro. Wuxuu geela eegu wada daaqaa ninka Daaro. Waxaa dalka nala leh ninka Daaro. Oo bal hadda eega itugu imtixaankan indhaha layska marinaya, indhaha balaas madow layska warda. Anagu caruur manina, caalam baanu joognaa. Siyaasadna noo sheegi maysida. Kayna Cigaal baanu nay oo noo abtiya, ka Cabdiraxmaan Tuur baanu nay, kayna Buub baanu nay. Raggii kubarayba bahash aduu taa askarinimada taqaanaa. Annagu tiina Buubaanu kugula shaqaynaa, tii Jaamaciilaanu kugula shaqaynaa, tii Maxamed Ibraahim Cigaal baanu kugula shaqaynaa, tii Cabdiraxmaan Tuur baanu soo dhignaa, tii Siiraayaanu soo dhignaa, bartana waanu fadhinaa. What happened now? Adna nin isaa qabaateena, nin isaa qabaanay, xaggeed qaban kartaa? Arrintan idiin soo sheegayaa uun een halkan inta kale idinku ku darsada. Warkii iyo mowqafkiiba way caddeeyeen raggii bartaa iskugu tegay ilmaadeerka ahaa ee loo garqaadayey gardarradii iyo ninkay ku horreeyeen iyo ninkii afduubnaa iyo ciddii soo dirtay. Intaba Ciise Muuse waa ka hadleen, Maxamed Ciisena waa ka hadleen. Ciise Muuse iskuma jirin. Eeg, Maxamed Ciise waa ka hadleen arrintoodana, waa baadheen gebigoodana. Siduu dhega weyne u hadal cadiib u hadal cadiidii. Waar Muuse Bixiyeyna Kayn baa ka dambeeyey bay dhaheen. Waar inamadaydii baanu soo qabanay bay idhahdeen. Waar kuwii lacagta la siiyey baanu haynaa bay idhahdeen. Waar yaan ahayn, waar dab iyo olol iyo dagaal midnaba uma jeedno. Waar yaan ahayn Siciid Garxajisow, waaranba qaata ama ha qaadanina. Waa la soo abjaray raggay tiriyeen ee ay tiriyeen ee xukuumadda ku jiray ee telefoonadoodii la hayo ee lacagta soo dirayeyna waanu haynaa, dib baanu ka sheegi doonaa. Qaar waaweyn oo Berbere joogaa ku jira, qaar waaweyn oo shalshalis oo Berbere ku jira oo la isticmaalo oo Muusiyeyna kaan isticmaalaan baa ku jiriya xukuumaddu. Waanu caddaynaynaa, waananu sheegaynaa, noo sii sheergaree. Ma nihin haddaba dumarkaad ka oyhayso, annagu dumarkaad ka oyhayso ma nihin. Somaliland baa lagu soo duulay, Somaliland baa lagu soo duulay. Meelaad adigu ku duulay ma duusho. Ciise Muuse iyo Xirsi Cismaan adaa ku duulay. Ninka Ciise Muusena afka adaa u xidhay, lacagta idinkaa siiyey. Ciise Muuse iyo Maxamed Ciise way sheegeen inaad ka dambaysay ninkaas ugu horreeye la dilay. Ninkii dilay isagii baa la waraystay, tolkii baa waraystay. Ciise Muuse maxaa u haysataan? Ma waxaad u haysataa Maxamed Ciise niman riwaayada, niman riwaayadaad u haysataa? Miyaanaan idin oran sida baabay wada hadal cadi bam bam saas may ku dhuftaane? War ninkumiyo waalay. Aniga tolkayna waa warcadi, abtiyaashina waa Maxamed Ciise, waa warcadi. Bam bam, labadaasaan ka soo jeedaa. Waryaa, Ciise Muusiyo baan ka soo jeedaa iyo Garxajis. Walla iga too billa iga too tolla iga taan ku idhahan. Weligay weligay haddaan hudheel baad sheegaysaa diyaarad raaco laygu yidhaa lambar baa qaldan. Maalin baa laygu yidhi lambar baa kaa qaldan. Anuu Dubay maraya, Dubay tigidhkaygii baa waxaa la eegay fiisahaygii, lambar baa kaa qaldan baa layidhi. 34 wuxuu ahaa 2 24 inan ka dhigo 23 buu noqda. Gebiga meeshii in madaarka iyo Imaaraadkii baa waashayba. Miiskii baan qaraacay, diyaaraddii way iga tagtaan kuuri.
Imaarado kala bixi maynaan ku uri. Dem dum dem dum dem. Waxaa la yidhi kan fiisaaga anaga ku hagaajinanay. Gadar bay u direen, fiisi bay iyagu combyuter geliyeen, way direen. Intaa mar qura isma taagayo, xagganaan ka soo wareegaya, mid kaloo caddaanaan, mid carabaan u tegaya. Kayf xaalag, fiisahaygi mee? Demdem digi ma yeelayo nasiib. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Markii u dambaysay fiisi ilbiriqsi u soo dhacay 24kii laga soo dhigay ayuu ii yeedhay nin sarkaaloo imaaraadi. Asuuri, ilaahay baan kugu dhaariyey, Soomaaliyaad ka tag. Saa kun walaahi Soomaali waqooyi baana. Markaasuu yidhi xaggeed ka tima? Saa kuri tu Burco, tu Hargeysa, tu Berbera, tu Laascaano, tu waqooyi, tu Imboorama, intaasaan ahay baan ku ridee. Dabeetana nin Soomaaliya baa yimi oo ka shaqeeya Imaaraadka, ka shaqeeya madaarka Dubay. Waa loo yeedho, ninka nooga macnay baa la yidhi. Waxaan ku yidhi kayf xaalag, anaa nafar Soomaali fi bilaad Hargeysa wa bilaad Lberbera walbilaad Lburco walbilaad Borama walbilaad Lascaano wa bilaad ana Ciise Muuse fi Maxamed Ciise walbilaad ana fi Garxajis. Laynaanan kelmad kala koranaya bilaahi tallah. Wan saacadba way wada maqlayaan reer Gadar. Wan saacad baa laygu soo dhameeyo, diyaaradii labaad baa lay saaray, diyaaradii labaad ayaa lay saaray. Demtaasun baan ku haya anigu sidii wax indhalaa ayuun baan gebiga Imaaraadka iyo miiskoodaba qaraacayay. Run baan sheegayay, waxaygii siiyadaas ma hayday aniga, waxaygii siiyo waxaanan qaldeen ma garanay, idinkaaba qaldayba, idinkaaba qalday. Markaa eeg, annagu waxa weeye oo nooga soconnaa, waxa weeye oo nooga soconnaa waa rag caddaan waanu naqaan, madowna waanu naqaan, adigoo Muusaana waanu ku naqaan. Annagu dumarka iyo carruurtaad ka oohinayso waa la soo weeraray dalkii, dalkii baa la soo weeraray, dalkii baa la soo weeraray. Waad fashilanteen oo dagaalkii Ciise Muuse iyo Xirsi Cismaanka deeda ka dambeeyey. Waxaanad ka dhigaysaa nin soo dhammayn karaya. Ninka sheegana waa ninka dirteen, cid kale may sheegin. Ninkii Ciise Muuse dirteen ninka xabadda ku dhuftun baa sheegay. Maxamed Ciisena inankoodii bay waraysteen. Iminkana waxay dhahan war wixii inaga dhaawacana aan dawaysano, wixii kalena raggiina bartanaanu keenaynaaba, idinkuna bartan keena. Hadalba way dhameeyeen, raggii galena way dhameeyeen. Miyaa aragteen saaka xukuumadda ka sheekaynaysa? Ceerigaabateedii aan idinku daro tay nimankaasi fashiliyeene kale. Sheekadu way weynayd bay yidhaahdeenoo Ceerigaabo maalintii ninkii uu ku dhintayna ee la wadayna, maalintaasna waxaa lagu dhufanayey Isaaqa jooga iyo Dhulbahantaha joogaa laysku dhufanayey si ay Ceerigaabo u olasho. Halkanna Muuse muxuu yidhi? Kuwa Hargeysa jooga iyo waxaan waan wada xidxidhayaa, meesha Burco la yidhaahdo iyo meesha Ceerigaabo la yidhaha, labadaasaan Garxajis ka baqanayaaba. Waxaan Hargeysa joogaana ii wada fataalaan buu yidhi, inta in guddida cadda guda la socoto mooyaane. Eeg, sheekadu way dheertay. War baanu annagu xaggeenu ka nimi, xaggeenu ka nimi? Annaga mayna taqaan, nima taqaanin. Habeen oo dhan baanu Maxamed Ciisanay weedh la fadhinaa, hayaabti weedh, hayaabti weedh. Habeen oo dhan baanu la fadhinaa Cabdi Xirsi Cismaan. Haye, waa balii warrama Caynaasho, waa balii warrama Reeweydu, waa balii warrama warkays, warkii oo dhan ba waan hayaa. Iyagu ma sheegi karaan oo idima sheegi karaan. Ilmada iyo xaaskay keenaan, ilmada iyo xaaskoo maxaya markaa, ilmada iyo xaaskoo isku qaadis. Caalamka sidan waa lagu soo duulay Somaliland. Yaa ku soo duulay Somaliland? Ee baasay ku soo duulay, adaa ku duulay oo Dhulbaanta weerare, Laascaanoodna qabsan kari waayey, ciidankiina sii dayn kari waayey. Saa xalay tole labadii way socotee, maxaa dadka ugu sheegi weyday xalay tole inuu dagaal dhacay? Haddaad madaxweyne daacada tahay, maxaad u sheegi weyday inuu ciidamadaadii qaar dhaawacyiin? Maxaad u sheegi weyday in xalay tole labadii la isweeraray? Maxaad u sheegi weyday haddayna xitaa wax dhiman in la isweeraray? Anigoo bartaa joogaa oge, labadii iyo barhkiiba igu soo dhuftay waryahayga madhina durno in ciidamadii qaranka la weeraray iyo ciidamadii kale ay isweerareen. Maxaad ciidamadaad ku dhaaranayso dadka aad ugu sheegi weyday? Maxaad ooga hadli weyday arrintan haddaanad ka dambaynin arrintan dhacday? Sawdigii guuro gelayey, sawdigii guuro gelayay adigii dowladdaadu ee Burco qabanayseen ee habeennimada galay ee Ciise Muuse u tegayey. Dee Ciise Muuse warkii waa keeneen.
Maxamed Ciisena runtii bay sheegeen, runtana waanu ka ogey. May fahanti? Waa lays waraystay. Maxaa dhacay baa la yidhi, maxaynu isku haynaa baa la yidhi. Warba soo fadhiis eeg. Markuu rag arrin u fadhiisto, waryaa dee adeer waa la isfahmaa. Markuu adeer rag arrin u fadhiisto, adeer waa la isfahmaa. Khudbad 18-ka May waa salaamantay, dadkuna way salaaman yihiin. Waxa dhacayaan kuu sheegaya, waxayna bixiwadaan kuu sheegaya. Dee anugu dee waxaa fashiliyey ninkii ninka dilayba. Haye, ninkii u horreeyey la dilay, waryaa ee reer Waraabe, ninkii xabadda ku dhuftay ayaa arrinkiiba sheegay, lacagta la siiyey sheegay, cidda ay ka timi sheegay, dowladda ka timi sheegay. La yidhi xaggaa buuqigaga fura, xaggaa anigu doorasho qaban maaye, xaggaa buuqigaga fura. Ciise Muuse eeg, Maxamed Ciise lagu dhugtamayey iyo Cabdi Xirsi waa dad walaala soo maha? Waa dad ilmaadeera soo maha? Waa dad isaaqa soo maha? Waa dad weligood wada deganaa soo maha? Waa niman ilmaadeera soo maha? Haye, miyuu idin sheegay? Waxaan leeyahay beelaa isnabadgeliya miyaad ku aragtay? Habeen hore guuro galay wa orod odayaasha shiraya ee Ciise Muuse, ee Maxamed Ciise iyo kuwa Garxajis ee wada fadhiya ee orodee adigu weydii dee ordo. Aniga maxaad ii waraysanaysa? Maana kulama joogaba. Warku isagoo duuban u muddafi soo yidhi dii tii Ceeri Gaabo ee aan ugu mahadnaqayo reer Ceeri Gaabo, maayirku ugu horeeyo, Naaleeye Axmedka yaalla, Warsangeliga yaalla, Isaaqa yaalla, Muuse Ismaaciilka iyo ragga yaalla, dhammaantiin aan idinku mahadnaqayo intii dabkaa demisay. Bay beesh labaad buu ahaa beeshka la gubayay. Ceerigaabo waa dhaqaaqi wey, Naaleeye Axmedna waa dhaqaaqi waay, Muuse Ismaaciilna waa dhaqaaqi waay, Warsangeliga yaallana wuu dhaqaaqi waay. Dab labaad bay heedo la suray. Way ka timi halkan dhexay timi. Ciise Muuse fashiliyey. Yaa fashiliyey? Maxamed Ciise. Yaa runta sheegay? Maxamed Ciise. Tolkay iyo Garxaajis way yaabeenba, nimankiiba way ku qabowanayaan, raallahaada bay yidhahdeen. Arrintiiba waa la dhameeyey runta markii la sheega. Waryaanaheen, waana la soo dhex maray. Waryaanaheen, waana la gubayey. Waryaanaheen, inankii baanu waraysanay. Waryaanaheen, jindagaagaygii baa lacag siday. Waryaanaheen, inankana lacag la siiyey. Waryaanaheen, inankaasaa inankaa maqaaxida iska fadhiya dil. Waryaanaheen, nin reer miyii baa laga faa'iidaystay. Waryaanaheen, ma run baad doonaysaan mise been? Waryaane, arrinkiiba waa dhay. Da munaafiqsidayna muumin baa ku gubta. Anigu dumar iyo carruur ma ihi aad ugu sheekayso waa la soo duulay, amaan iyo barcada la qabsado haddii lasoo duulay. War maa bal Caynaba la qabsado haddii lasoo duulay. War maa bal Muuse Ismaaciil la qabsado haddii lasoo duulay. War maa geelashooda la qabsado haddii lasoo duulay. War waxba lama soo duulin, adigaa ku duulay, adiga ayaa ku duulay. Waxba lama soo duulin, Daaroodna nooma iman. Haddaad cirka qabato, dhulka qabato, war miyuu ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii? Muuse hadal baa noo wada socda, waana lagu soo duulay buu idin leeyihi. Waar miyuu ka hadlay ra-iisul wasaarihii lahaa Burco waxaanu ka taagaynaa calanka madow, Berbere waxaanu ka taagaynaa calanka madow, annagaa u madaxweyne ah, annagaa u dowlada? Miyuu ka hadlay? Halkee laydinku kabeeyey? Haddaan Somaliland inta lagu soo duulin, annagoo carruurtaadii ma nihin, dumarkana ma nihin, dumar iyo carruurna ma nihin, waananu kaa horaynaa. Doorashada waan qabanayaa. Teebaad qabanaysaa? Doorashadaad qabanaysaad sheegi karnaday. Annagaad sheekadii Jabuuti noola imanaysaa. Annagaa haddaba kuulcelinayna, annaga ayaa haddaba kuulcelinayne. Ciise Muusena fahan, Ceerigaabana fahantay, raggina way ku hayaan. Ama cirka qabo ama dhulka qabo, ama Jabuuti tag ama ha tegin, wallaahi ama doorashadaad qabanaysaa ama u hilaacaysaa, si rasmiya bay u hilaacaysaa. Ragga moodaya inuu caalamka wax iga qaadayo, caalamka waxba ka qaadi maayo. Ama Wadani wax kaa qaadi, ama UCID, UCID iyo Wadani, ama Faysal Cali Waraabe ayaa wax kaa qaadi, ama Ciro ayaa wax kaa qaadi. Labadaa nin ee Garxajis ama iyo ninka Habar Jeclo, Wadani iyo UCID baa ku ololintii. Doorashaan qabanaya, sidanaan odhanaya, xagganaan Ciise Muuse ka diraya, nin yaroo miskiinaan u yeedhaya, lacag baan siinaya, nin meel joogaan odhanaya xabad ku dhufoo Garxajisa, ha iyagaa madaxa isku gelinaya. War waxaan anagu garan mayno aad dadka ugu sheekaynayso. Waa layna soo weeraray. Waar haddaa 70,000 oo dir u yeedho ood Faadimo Siciid oo habaryartaya u dirto, oy Faadimo Siciid tidhaahdo dabeetana dayr baa inagu kala xidhnaa, dayr ayaa inagu kala xidhnaa, Hawiye haddaynu dirnahay, haddaynu irirnahay, annaga irir waxa nooga dhowo dalka nala leh ninkaa Daaro.
Ninkaa Daarood ee Dhulbahante ayaa dalka nala leh. Ninkaa Warsangeliye ee Daarood ayaa dhulka nala leh. Ninkaa Foqorshinima dhulka nala leh weeye. Waanu naqaanaa jaarkayga. Ninkaa Ogaadeen baanu jaarnay. Kuwaa noo soo gurmanayey ee noo soo gurmanayey markuu Bacadluu gubanayey, waxaa noo soo diray ninkaa Ogaadeen eenu naqaano ee la yidhaahdo Ina Cagjar, Mustafa Cagjar. Waa dowladaanu jaarnay, waana dadaanu jaarnay, waana dadaanu wada degno, waana dadaanu dowladda wada leen. Waxaan isku nayna waanu naqaanaa. Annaga ninka Daarood baa haddaba naxiga. Bal maxaa samayn? Ninka Daarood buu geelayga wada daaqaa. Ninka Daarood baanu Awaare wada degnaa. Ninka Daarood baanu Gurdumi wada degnaa. Ninka Daarood baanu wada degnaa Danood. Ninka Daarood baanu wada degnaa Hawd. Arigan ka soo iibsado maanta in Dhagax Buur, Hargeysa 11-kiiyo barh ku yimaadaa. Arigan ka soo iibsado Gurdumi, 11-kiiyo barh ku Hargeysa yimaadaa. Arigan maanta indha deera israahdo ka iibiyo, isra Aadan Bardhe ka iibi, intoon lacag qaato oon tago Gurdumi, oon tago Dhagax Buur, oon tago Baashii, ayaan soo guuro gelinayaado Muusow sayladaan ku kala iibsanaa. Dabeetana intoon diro nin reer Jisawa oo Ogaadeen oo Daarooda ama reer Magana ayaan ku idhaa tuyoo caale tu ilaa iyo Awaare, lacagtaa qaad, intaasoo adhigii soo iibi, intaasoo baabuurna kaxayso, Hargeysaan ku kala iibsano, ii keen abti. Abtina waanu hayo, inantayadii baa dhashay ama waaye abtiyo inantoodii baa dhashay. Sidaasaan isku nay Daaroodka. Hawiye wuxuu calabskaayo siiyo iyo labadu Ilaahay isku qoro, waa reer sharaf iga mudan, waa reer karaamo iga mudan, waa reer cisi iga mudan. Irirkaad sheegayso eed ka soo dejinayso in eriboodka eed ka soo dejinayso ee calanka madow sita, yaa kaas ma soo duula miya? Waxaa adiga kuu muuqda miyaa Dhulbahante? Waxaa kuu muuqda miyaa Warsangeli? Warsangeli dhulka iyaga inala leh. Hadday ina yeelayaan, hadday ina diidayaan, haddaynu isgelayno, sumad haysaa. Hadduu qofku xaqiiqada ka tago waa dhibaato. Inanka baarlamaanka haysta ee guriga saddexaad haysta waa nin Daarooda. Malaa reer Samatar baad u haysataa? War Cabdirisaaq ma reer Samatar baa u haysataan? Ma Habar Jeclaa Cabdirisaaq? Ma Isaaq ba? Ma Garxajis ba? Ma nin Isaaqa ba? Ma nin Ciise Muusaaba? Ma nin yihiin? War bal hadda eega, yaad u haysataa dadka? Dadka yaad u haysataa? Sidaad adigu leedahay waa laynagu soo duulayey buu isaguna u leeyahay gurigaygii waa lagu duulay oo ma yeelaya dee. Adigu ma leedahay waa laynagu soo duulay Isaaqow? Yaad la hadlaysa? Maad khudbadaada ballaadhisa haddaad hadlayso? Waa laynagu soo duulay reer Somalilaanow. Habeenkiina Xasan Sheekh Maxamuud baan la hadlaya. Habeenkiina Xasan Sheekh Maxamuud baan la hadlaya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu odhanayaa irir irir calankii Somaliland baa xalay tolo loo diiday Xamar iyo irirka sheegayso oo xalfadoodii loo diiday. Miyaad sheegteen? Maxaa dadka gelinaysay caabaq? Waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo duulay. Annagu cid lagu soo duushay garan mayno. Garaadada waxay bana lahaayeen maalintii aad argagixisada ku sheegaysay, adeer ciidanka naga yar qadan wada hadal leh, adeer ciidanka naga qadan wada hadal leh. Laascaanoodna iyagaa loo ka qaadi mayna dee, Barana iyagaa loo ka qaadi mayna dee. Waana niman Daanood, waana niman Hartiya. Wada hadal bay dee u baahantahay, uma baahna waa lagu soo duulay ciidanka qaranka iyo Cibri Dharan aad kula socoto. Xirsi nacaybkiisa, Ciro nacaybkiisa, Faysal nacaybkiisa. Muxuu yidhi markaa? Ninku xiga naxliga kuu gala nudiga kaa goo. Wanaag haddii lagu fahmo adduunyada. Wuxuu yidhi haddaad khudbad kasta istaagtood hadasho, ragunbaa farku dheer fagaaraha. Ina Cigaal abti u yahay, Jaabacyada adeer u yahay, Cabdiraxmaan Turi adeer u yahay, ina Buuba adeer u yahay, ina Mira adeer u yahay. Miyaad waalantay dee? Miyaanadna garanayn? Soo naga dhegaysan Maxamed Mooge maalintuu booday buu heestan qaaday be. Maalintuu booday baabu heestan qaaday. Waa Maxamed Siyaad Barre kasii boodi. Annagu hadmaanu kaa boodni? Maalintanu soo taariibnaanu kaa boodni. Suntayaad ka soo qaadataa Jabuuti. Haye, yaa baddan iyo meereysigan ku geliyey? Mee uradaad sheegaysay? Maxamuud Xaashim yaad dhegaysanayn? Yaa meel kuugu iman kara? Yaa war cad haysan? Maadigiina Kaahin baa war cad haya. Caalamkaad sheegaysaa waayo xiniyaa saa waxa kuu haya Wadani iyo Ucudi. Bilaahi tallaahi, haddaad dhigi weydo doorashada, madaxaa la yskala dhacaya. Maxaa dumarka iyo carruurta beenta ugu sheegaysaa? Ragga waad ka gardarantay waryaa. 70,000 oo dabbaad siday, way kuu soco weyday. Tii ugu dambaysayna Maxamed Ciise fashilay. Wac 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 wac, nin walaba Burco la hadal, Suldaan Xasan la hadal yaad u sheegaysa, Suldaan Ayaale la hadal yaad u sheegaysaa. Dadku iyo xaggay ka yimaadeen Moqoti? Suldaan Ayaale dee waa abtigay aniga.
Haddaad adigu abtiyaashaan dhaceeb tahay oonad xabaashooda tegin, aniga Sultaanayaanle waa abtigay, waa nin Maxamed Ciise Dhagaweynena waa abtigay, Ciise Musoo dhamina waa abtiyaashay iyo Habar walba. Yaa dee dib moodaysaa dadku? Ma wax dhintaad moodaysaa dadka? Eeg, ha ku maraataynin, waa layna soo weeraray. Ninka Daarood ba dadka isku lownayano. Ninka Daarood buu geelayga wada daaqa. Ninka Daarood baanu isku dhaqannahay. Ninka Daarood baa Jigjiga nooga soo gurmadaa. Ninka Ogaadeen baa Bacadla Hargeysana la baktiinayay. Ninka Dhulbaante dhul baanu wada leenahay. Ilaahu muuna diida maahay, muu waasha maahan iyuu soo noqon. Ninka Warsangeli ayaanu meel wada degnaa. 24-ka saacadoodna waxaad doonaysaa inaad miidiyaha lacag u soo bixiso sida Warsangeli iyo Dhulbahante loo caayo. Dadka iyo dumarka iyo carruurtu markay ku dhegaysanayaanna waa laynagu soo duulayey. Gambe intaa leeg laynaguma soo duulay, isagaa duulayo Xirsi diidan oo dadka ku duulaya oo Ciise Muusiyo Siciid Garxasi isku diraya, Xirsi Cismaan Ciro dartii oo isku diraya Faysal dartii, si aanu doorasho u qabanin. Aynta ninku xiga naxliga kuu galaa nudiga kaa go. Ninku xiga naxliga kuu galaa nudiga kaa go. Adeer, waa isfahansanay. Adeer, waynu isfahansanayay. Raggan markay kula hadlayaan, ya markay kula hadlayaan waan kaa horreeya. Maxaa laga hayaa adeerkay Afgaab? Ninkaa Bokor Muuse ee adeerka ah muxuu yidhi? Afgaab, Ilaahu dembigaaga dhaaf. Burcoy mayla socotaan? Say Burco tiri, waanu kaa horraynaa. Muuse, markaad khudbadaysaba waanu kaa horraynaa. Kelmadda kaa soo baxda talabaad waanu fahnaa. Waxaanu iminkana idiin sheegaynaa oonu idiin soo gudbinaynaa, wax colaad aan iyaga ahayn ma jirto. Colaadaan xukuumadda Muuse ahayn ma jirto. Cadaawadaan xukuumadda Muuse ahayn ma jirto. Waata Maxamed Ciise iyo Cabdi Xirsiis ku dirtay. Warkiioo cadna waanu idin weliba caawale waanu idiin soo gelaynaa isagoo balballaaran oonu dadkii waraysanayno shirka joogay, oonu idiin sheegayno ninkii yidhi war waa nala soo diray, lacagtaasaa nala siiyey, arrinta jindagaaga baa la soo adeegsaday, niman reerkayga baa la soo adeegsaday, ninka halkaa fadhiya la yidhi xabadda ku dhufo. Warkii oo dhan ba waa la hayaa. Way yaabeen nimankii Habar Yoonis, way yaabeen Ciise Muuse aan joogin, madaxay qabsadeen markii nimada la wareysanayay. Maxamed Ciise ayaa madaxa qabsaday, Habar Yoonistii kale ayaa madaxa qabsatay, raggii ergada galay ayaa madaxa qabsatay, Caaqil Cabdirasaaq ayaa yaabay, raggii tegay Habar Jeclo ayaa madaxa qabsaday, dadkii ergada Suldaan Xasan baa yaabay, ummaddii baa yaabtay, xukuumadda ka dambaysay. Wallaahi baan ku dhaartee, nimankaanu ilmaadeerkanaya Siciid Garxajis ee Xirsi Cismaan ee halkaa degani way yaabeen, way kaca fadhiisteen. Anagu meel munaafiqadda naqaanaa, Garxajis baanu nahay, munaafiqadda ma inaynu naqaanaa baa moodaysaan? Warka cad baanu idiin sheegaynaa. Ninka Maxamed Ciise ma inuu munaafiqadda yaqaan baad u haysataa? Warka cad buu kuu sheegaya waan oo Ilaahay igoogi. Gebigooda baan lagaa dhalay, iyaguna iyagaana dhalaba. Maxamed Ciise gebigooda annagaa dhalay, iyagana annagaa dhalay. Dabeetana war cad bay yaqaan, sidaan baabay farantaysta u taagaan ku oranayaan, waan waxaa ma garanaya dee, wax noo dhiib dee. Muusena wuxuu isiri waa awal bari iyo funufunuud buu la yimi, iyo kuwa toobadda seejin jiray ee Nuux Ismaaciil buu mooday, kuwa guryaha ka qaadayey ee Nuux Ismaaciil buu mooday, kuwa la faqayey ee munaafiqadda la waday buu mooday, meelaha joogjoogay uu lahaa awal barina habeenkii kaalaya, Sacad Muuse na habeenkii kaalaya, halkan fadhiisana habeenkii kaalaya. Nimankan ma nima habeen qoraa? Waa Maxamed Ciise. Maxay qoraan? Ma habeen bay qoraan? Ilaahay bay qoraan iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi un buu dhegaystaa ninka Maxamed Ciise. May fahanti? Nebigu wuxuu yidhi wuu ku salliyaa. Xirsi Cismaan iyo raggay wada degan yihiinna nabadda iyo wanaagga iyo karaamaday kula joogaan. Iyagaa fajiriyey saako, wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah, in nin lasoo diray, ninkii ugu horreeyey la dilay ee Garxaajis, ee ninka Xirsi Cismaan, ee ninka reer walaabe maa dadka ma kala taqaanaane, ee xabadda lagu dhuftay, ninkii ku dhuftay afduub buu lahaa. Afka duuba baa la yidhi, lacagtaa qaada baa la yidhi, nin reer miyo cidla jooga ninkaa ku dhufo. Mabuu hubsane, wuxuu moodayey nin Dhulbahantaa malaha iyo nin waxa lagu sheegay oo la yidhi meesha ninka bartaa fadhiya ee koonaha fadhiya waa nin Daarooda, Burcuu doonaya inuu qarxiyo, ku dhufo. Ninkii dabeetana nin Maxamed Ciisa buu ahaa, aayana buu afka duubtay, makana Burco qarxinaya bab intaasaa lagu sheegay. Warkiiyo sugan waanu haynaa, ama cirka qabta ama dhulka qabta ama boodbooda Ama dadka u khudbadeeya, ama dumarkaagii dee ka wayaad ka ohin jirtay lagu soo duulay Somaliland, haloogayobaay Somaliland waa lagu soo duulay, hala Somaliland waa lagu soo duulay, haloogayobaay. Adeer, dumarkana waxaan leeyahay carruurtayada, raggii xoreeyey baa jooga, raggii dowladda Maxamed Siyaad Barre la dagaalamay baa jooga. Waa ragga laga maraataynayo, ragga laga maraataynayo, maarata ragga laga maraataynayo doorashada loo diidayo Xirsile. Hayaay, farabeen ma sheegaan, Faarax Maxamed baan ahay. Hayaay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa nin Garxajis oo Amaryoonisa. Hayaay, Faysal Cali Waraabe waa nin Garxajis oo Daawud Garxajis. May fahante? May fahantaane? Boqolaal kun buu hayaa oo Cabdi Ciisa. Haddii dalka lasoo weeraro, 36,000 bay hayaan Faysal Cali Waraabe iyo Ciro. Intaan Xirsiba loo gaarin, 36,000, 36,000 oo dalka difaacaya ayaa xagga dambe u jooga. Waa 36 ardaa oy min laba ka soo qaadayaan. Bal 36 ardaayoo min laba isku dhufta, 36 ardaayoo Garxajisa, tu Aadan Waraabe, tu Ceere Gaabo, tu Gambayar, tu Ceele Fayd, isku gee. Macaal Sacad Yooniskayga noo soo rar, isku gee, bal isku geedii 36 meeloodoo min laba kuna ku dhufo. Halkaa ku soo qornaagayonaan ku dhalay. Maxaad moodaysaa Faysal Cali Waraabe iyo Cirama laangaabiyaad moodaysaa? Waryaa, ma laangaabiyaad moodaysaa? Habeenkii bartaa wuxuu ku socdaa inay 10,000 oo ninoo gaashaanbuuri bartaa ay saa u jiifaan iyo reer gabdoon maydhan. Haye, dalka lasoo weeraray muxuu ahaa? Ma Dhulmaanta lasoo weeraray? Sawkan Cabdirisaaq baarlamaanka haysta, sawdigan adigu weeraray, sawdigan adigu qabsan kari waayey. Naga dhaadhicin maysid. Matabta aad Ciise Muuse iyo Cabdi Xirsi iskugu diraysay eenu u qabanay baad ummadana u gelaysaa. Ma nihin anagu reeraha yaryare ee laangaabyada aha iskaga horyaaca. Hala difaaca qaranka. Qaranka yaanu ka difaacnaa? Makii lahaa Cabdirisaaq baanu ka difaacnaa? Yaanu ka difaacnaa dee? Maka Warsangelaanu ka difaacnaa ee qaranka nala leh? Yaanu dilaa dee? Qaran miyaad qaran doonay? Maad iska dilaan saaka khudbadaadii? Qaran Isaaq baynu doonaynaa. Sideed ninoo reer Sheekh Isxaaqa baynu hayn. Samaroon filimkeedii iyo ninkii dilay waa laga dambeeyey. 70,000 oo waxbaanu haynaa. Dumar iyo caruur baa tinoogabaay. Waa runtiisa Muuse, annaguma dumar baanu naa lagu yidhi. Bal ma imanka Ilaahay soo rogo cerka, bal ma intuu habla naaso sidaa usoo kiciyo madaxtooyada madaxa kaga dhufto. Ma naxaa horta? Ma didaaba, ma didee hargolo buul hay tubin durbaanada iyo daasadaha maran. Markay iigu daran tahay ninku diirsadaana ducaa iyo habaar iyo hadimo iyo lugooyiyo waxaad ulahaysaba dabaqaa balsoo kadaa dadka baroorta oohinta ka daa iyo munaafaqada. Ummadda doorashada u qabo, waad qaban weydi. Nacabtu bilaahi waad karaysaa, nacabtu bilaahi toos baa lagu gelinayaa ciidamo Ilaahay ilaabaygu kar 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 bababab. Marka maadaa iskale, maadaa iskale. Dumarkan iyo carruurtan aad u sheekeynaysa waxau leenahay, adeer, haddaa ciyaar moodaysaan iyo naqnaq iyo bakbak meeshan aad sheegaysaan, halkan 36 waa 236,000 oo nin ayaa halkan jooga oo jooga. Saaxiib, haddii dalkan la soo weeraray, kuwii xoreeyey baanuna soo halkan naga daawan maysid. Hogtobadoy, haa, Muuse khiiradiida eegtoy, haa, Ciro kumucaaridey, haa, Xirsi kumucaarido, haa, Faysal Lacaybow, haa, nacabtu bilaahi, nacabtu bilaahi, nacabtu bilaahi. Haddaad giddiga maanta wado oday yaroo huurfa way keento ood giddiga maanta wado laba yaroo islaamoodo, haa, isku mid baynu nahay, daa gurtaan, isku mid ayaynu nahay, irir baynu nahay. 72,000 eeg. Haddaad giddiga maanta horifut soo dur, ha horifo soo soco, ha suldaanka wa suldaanka la fadhiistaa Fartuun Balbalaa ayaad aniga suldaan iga dhigaysa, ninka xayraanka ah. Aniga dee beesha Hawiye sharaf bay iga mudan tahay, irirka sheegaysaana sharaf buu iga mudan yahay. Laakiin ninka erar anigu geeliisa maan ka dee. Geela Dhulbahantaan aqaanaa, geela Warsangeli baan aqaanaa, geela Ogaadeen baan aqaanaa, geela Jigjigaa galaan aqaanaa, geela Mustafa Cagshar baan aqaanaa, geelashayadaa wada gala dee. War bal ilahay taga tan iyo danood iyo tan iyo Hawd. Bal Ilaahay itixaankiisan dhegeysta, waa bal heystan dhegeysta, waa bal waabaanu sheegnaybe. Hadal maxaan ku soo goynayaa? Waxaa la yaalo waxaasi waa maraato. Ma Jabuuti ma noqonayno, Jabuuti aanu noqonaynaa ma jirto.
Manaha halkan Ismaaciil Cumar Geelle kuuna cuntami mayso inaad dadka ku dhiira geliso. Waa layna soo weeraraye, waa layna soo weeraraye, ka kacaay. Maxaanu ka kacnaa? Yaanu ka kacnaa dee? Cabdirasaaq baanu ka kacnaa? Yaanu ka kacnaa dee? Maxag la toosiyey yaanu ka kacnaa dee ina soo weeraray? Waryaa, haddii dalkan la soo weeraray, nagagamaad dagaal badateen, nagagamaad rijaal badateen, nagagamaad wada Maxamed Cali iyo wada Koodbuur baanu nayma. Yaad u sheegaysa 36 ardaayo mid 2000 buu caawa Ceriyo Faysal keeni karaane haddii dalkan lasoo weeraray. Dumarkii iyo carruurtana anigaa u sheegay, annagaa gaadh idinka hayna. Laangaab hana moodina, abiina calaa ku yaali, annagaa gaadh idinka hayna gaadh. Weli maanaan dareemin, libaaxi weli muu dareemin wax lasoo weeraray. Haddaanu garxasnahay reerina yaryar baan sheegaya. Haddii in laydinka baqsiinayo, weli may dareemin wax lasoo weeraray. Maanaan dareemin, maanaan dareemin. Waanu joognaa habar yar haddaadna maqlaysaan, waanu joognaa ilmaad rayaan haddaadna maqlaysaan, waanu joognaa ilmaad rayaa. Maanaan odayano huuruful la yidhaah intoo lasoo dhawaysto oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo irir iyo balaayo lasoo dhawaysto, nalagu diri maayo Dhulbahantadee, nalagu diri maayo dee Warsangelidii, nalagu diri maayo ninka Daaroodee. Ninka Daarood buu geelaygu wada daaqaadee sawkan darno. War bal Ilaahay ayaa yaqaaniya nebigiis. Waa bal dhegayso. War miyaanan heystan u qaaday? Waa bala yara dhegaysta, anaa sirta u fashilinaye kadaa dumarka oohinta. Haye, caawana hirkaan degay.
Ka hadh baan lahaa
Iyo jacaylko wala ku degto. Waaba dhegaysta.
Hore
uga marmaani wixii ka gooyey. Allow kuu naxariiso, adeerkii baa noo sheegay. Dannood dannood yaa waaraba.
Habeen
Muusaanaa waaran ugu iibiye, yaad nagu diraysaa Daarood annaga.
Habeen qura
Nabaad
seexdaba soo hees walwaaleed.
Heega ima qaado.
Nabaadu seexdaba marka aan habeen.
Kelmad quraan ooga layba haysa saw heega heesan ima qaado, qiira ka soo kaxay. Naahir kan degi
Mahawdiyo
laydhba hawliyo caashaqa
maka galay halkay.
Laxalaba reer Sugulle. Mahawdiyo calaydhba hawliyo caashaqa
maka galay halkay.
Yaa u sheegaysaa hay beri horan heesaha soo saar, beri hore, beri hore yaanu heesaha qaadinin annagu. Nacalaba ina mooga midha marsa u saarnayn saarnayn. Nacalaba yaa Bokor Muuse, nacalaba yaa reer Sugulle, nagoo tigna ka saaran. Waa la isku baraarugay, waana la isku toosa. Ha la iska daayo khiyaaliga ummadda, doorashadaha loo qabto. Nacalo laangaab ku yaalla. Haye, yaanay geelasheeda colaad u gelinaysa. Baala cilmikuu la hoydo jacaylkaba iska hadh baa lahay iyo dagaalka ogaadeenbe. Baaniri wixii qays hale. Nacalaba Abakar Muuse, haye, nacalaba reer Sugulle,
Ka hadh baan
lahaa. Nacalaba Muuse Cabdalle, dalkan hadii lasoo walay rag waan hayaadee Muuse. Wamar baaniri wixii qays hale bala ku degta.
Marka aan Biyo.